Ay loo baahan yahay. Communicationka waxaa loo isticmaalayo oo kale barasho, in la isbarto, labada qof inay isbartaan, dabacyadooda iskaga waramaan, marka dareenkooga ay isku cabiraan, ay isku sheegaan. Qofna qofka kale qalbigiisa iyo maskaxdiisa kuma jiro. Marka communicationku waa lafdhabarka, waxaa la yidhahdaa isfahanka labada qof. Haddii maaragtay wada xiriirkaas uu qofka ka khaldamo, wax badan ayaa ku khaldamaya, walaalayaal. Communicationku waxa weeyaan qaybo fara badan ayuu leeyahay oo body languagekii, jidhkayga anooba kula hadal ayuu kula hadlayaa. Intaaban weli afka kuu furan oon dhawaqayga aaban maqal ayaaba jidhkayga ka akhrisanaysa shucuurtayda iyo dareenkayga iyo waxa igu jira. Ya waxaana la yidhaahdaa qofka jawaabta aad ka rabtid adaa samaysanaya. Ya jawaabta uu qofku ku siinaayo, ogow su-aashaada iyo warkaaga iyo waxaad u sheegtay ayuu ku dhex jiraa, walaalayaal. Marka waxaan rabnaa in aan maaragtay ka fiirsano sida aan u hadlayo. Haddaanan marka jawaabteydii anigu samaysanayo oon qofkii waxa ka imaan doona aan qayb ku leeyahay, runtii waxa weeyaan inaan laga fiirsado ayay u baahan tahay, lianna dhibaatadu waxa weeyaan laga dacwooda badanka waa qofka wuxu uu kuugu jawaabay, laakiin adigu isma ogid. Marka aad leedahay qofka far aad ku fiiqaysid, saddex farood baa adiga kugu maqan baa la yidhaahdaa, oo ogow inaad adigu saddex jeer isku fiirsatid intaad hal mar qofka aad u fiirsanaysa, insha Allah. Axmed, communication.
Jazaak Allahu khayran, Hibo. Dabcan waan maadaama waqtigu aada ciriiri u yahay, waxaan rabaa in fursadaha dambe aada looga faa'iidaysto, sheekhana si chance loogu helo oo looga dhegeysto muxaadarada qiimaha badan ay noo soo diyaariyo. Marka waan kor maraya, insha Allah. Sida qodobka saddexaad, conflict management, isaga keligiiba maaragtay ah, maxaan ku dhahday, cashar oo u baahan sidee loo xaliyaa khilaafaadka. Dabcan reer Ottawa ayaan ku samayn doona, insha Allahu tacaala. Khilaafaad maxaa la yidhahdaa, hadday sharci tahay iyo haddii ay luqad tahayba, sidee markaa maxaa
Jazakum Allah baarak.